Lagula wareejinayay ardayda dugsiga Maxamuud Xarbi ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doona Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Deeqdan oo isugu jirta qalab isboorti oo noocyo kala duwan ayaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu ugu talagalay ardayda wax ka barata iskuulka Maxamuud Xarbi oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo qalabkan lagu wareejinayay oo lagu qabtay xarunta safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka safaaradda Jabuuti iyo ardayda wax ka barata iskuulka Maxamuud Xarbi. Doctor Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qalabkan isboorti uu yahay mid kaafin kara ilaa iyo 10 kooxood oo kala duwan.
Waxay ka kooban tahay qalab ay xidhan karaan kuna ciyaari karaan 10 tiim oo dugsiga ah oo u dhammaystiran dharka iyo kabaha iyo shuraabaadka, qalabkii lagu xidhayay maaragtane shabagii labada maaragtane gool iyo xataa firimbiyadii ama maaragtane siidhigii la afuufayay iyo kubadihii intaba maaragtane waan sidnaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Maxamuud Xarbi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti qalabkan isboorti oo u gartay ardayda iskuulka Maxamuud Xarbi wax ku barata.
Ka maamul ahaan iyo ka hay-ad ahaan oo iskuulka gacanta ku hayso jamciyadda Direct Aid, waxaan ka mahad celinaynaa madaxweyneheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geele hadiyadda uu ugu talagalay dugsiga Maxamuud Xarbi. Marka Maxamuud Xarbi waa juz ka mid ah, qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka saa daraaddeed safiirka iyo dhammaan wasiirka waan ka guddoonnay hadiyadii.
Run ahaantii waa hadiyad qaali ah. Runtii dee waa hadiyad madaxweyne, waad dareemi kartaan, ma aha wax sahlan. Waxaan rabnaa in iskuulka aan kula dardaaranno in ay si fiican looga faa'iidaysto, in ardada lagu barbaariyo dadkii soo halgamayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ahaan lahaayeen ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, in mar walba la weyneeyo.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo gabagabadii munaasabadda hadal kooban ka jeedisay ayaa xustay in dowladda Jabuuti ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana door muuqda ay ka qaadatay hanaanka dowladnimo ee dalkan uu leeyahay.
Annaga wasaarad ahaan dhalinyarada isboortiga iyo ka wasiir ahaan waxaan ku wada jirnaa guddi 60 guurada munaasabadda loo magacaabay, taasoo lagu astaynayo 60 guuradii xornimada dalka, sidoo kalena dib u curashada 20 jirsatay ee 2000 ee Carta. Sidaas ayuu u tahay lagama maarmaan, lama iloobaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxamuud Xarbi ayaa waxauu ka mid yahay halgamayaashii usoo dagaalamay madax banaanida dalka Jabuuti, waxaana loogu magacdaray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi oo ka mid ah iskuullada hoostaga wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada.